إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaa ka mid ah aqsaamu nnaasi fi siyaam qofka u baahda inuu kayrkii u afuro. Tusaale ahaan, qof baa guri ku gubtay ama meelu ku duntay ama badba ku qarqoomay. Qofkii ka soo badbaadinayay hadduu u baahdo inuu quweysto oo cunto uu cunuu soonkii jebiyo, soonkii wuu jebinayaa, wax dembigina kama saarna, waxaanuu qallaynayaa maalin dambe. Abi Saciid Alkhudri waxa uu wariyey, sida Muslim saxiixa uu kusoo saaray, inuu yidhi: saafarnaa maca rasuuli llahi sala allahu calayh wasalama ilaa Makkata wa naxnu siyaamun. Rasuulkaanu la safarnay sala allahu calayh wasalam xagga Maka annagoo sooman. Fanazalnaa manzilan, meel baanu degnay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa nagu yidhi: innakum qad danawtum min caduwikum waalfitru aqwaa lakum. Cadowgiinni baad ku dhowaateen buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam asxaabtii, inaad afurtaan baana idin awood badane, iska afuro buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi Abi Saciid: fa kaanat ruksatan, ruksad rasuulkuuna siiyey bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Fa mina man saama wa mina man afdara. Waxaa naga mid ahaa mid sooma iyo mid iska afuranaada oo cuntadii iska cuna. Uma nazalnaa manzilan aakhara, haddana waxaan degnay buuhi meel kale. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu nagu yidhi: innakum musabbixuu caduwikum, cadowgiinaad kuwaa beriisan doontaan, waalfitru aqwaa lakum, inaad afurtaan baa idin awood badan, fa aftiruu, afura buu rasuulkuna, amar buu siiyey jaran. Fa kaanat casmatan fa aftarnaa. Wuxuu yihi taasi waxay ahayd go'aan rasuulku sala allahu caleyh wasalam uuna siiyey, kadib waanu afurnay. Maadaama rasuulku sala allahu caleyh wasalama uu yidhi afura, afurkaa idin awood badane, inay afuraan baa saxaabadii qasab ku noqotay. Qof soomanana kuma jirin maalintaa. Maalintii rasuulku sala allahu caleyh wasalama fatxu Maka uu u socday Ramadaan bay ahayd, asxaabtiisana afura buu ku yidhi. Masale ay imanayso, masaladaasi waxay tahay: qof baa bishii Ramadaan maalmo ka mida safray. Tusaale ahaan, 5 cisho amba 6 cishaa soon lagu yeeshay. Safar buu ku jiray, cuntuu iska cunay, soon baa lagu yeeshay, muu qallaynin. Isagoo aan weli qallaynin buu dhintay. Ama qof baa soon ku nadray, dabadeeta intaanu weli qallayn buu dhintay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, muttafaqun calayhi. Kiina dhintay iyadoo soon lagu leeyey, weligiisaa ka soomayay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ciddii qariibka u ahayd ama ciddii dhexlaysay way cidda ka soomaysaa, sidaa uu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam. Haddii masalan 6 cisho lagu leeyey, lix qof way ka kala soomi karaan isla maalin keliya. Xataa haddii 30 cisho lagu leeyey soonkooda, bishoo dhan uu cunay oo xanuun la rajeeyey inuu ka bogsada uu hayey, kadibna uu sidaa ku dhintay, 30 qof way ka soomi karaan, siduu Xasanulbasri yidhi, siduu Bukhaari ka wariyey: idaa saama canhu 30 rajulan yowman waaxidan jaaza. 30 qof hadday maalin qura ka wada soomaan, 30kii cisho saasuu kaga dhacay soonkoodii. Haddii qof quri uu ka soomo ama saddex qof ka soomaan, uu ka dhacaya. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyeen: ciddii weliga u ahayd ee qariibka u ahayd ama dhexlaysay, haddii aanay rabin inay ka soomaan ama aanay jirinba, maxaa la yeelayaa? Waxay idhahdeen maalin kasta miskiin baa laga quudin doonaa. Saddexdii cisho, lixdii cisho, 10kii cisho, intii ka tagtay miskiin baa laga quudin. Haddii miskiin cunto la siiyo markaa maalin walba maalmaha ka mida way ka dhacaysaa. Haddii cunto qalalan la siiyo oo cunto bisil aan la siinna, nus kiilo iyo 10 garaam baa la siin doonaa oo raashina. Sidaasuu markaa kaga dhacayaa soonkii qofkaa dhintay. Masale kale, keebaa u fadli badan qofkii safarka ahaa inuu iska cuno iyo inuu soomo? Abi Saciid wuxuu ka wariyey Wakhtigii rasuulka sala Allahu alayh wasalam asxaabtu inay rasuulka la duuleen. Qaala wuxuu yidhi: fa mina asaa'imu wa mina almuftiru, waxaa naga mid ahaa mid sooman iyo mid afuran. Falaa yajidu saa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'imi. Kii soomanaana ka aan soomin lama yaabin, kii aan soominna ka sooman lama yaabin. Qaala wuxuu yidhi: yarawna ana man wajada quwatan fa saama fa ina dalika xasanun. Kii awood soon u kara ee soomaa inay arrin wanaagsantii arkayeen. Wa anna man wajada dacfan fa aftara fa ina dalika xasanun. Kii awood u waaya ee iska cunaana inay wanaagsantii bay u arkayeen. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Caaisha waxay tidhi, umu lmu'miniina, ana Xamsata bna Camrin Alaslami qaala linabiyi sala Allahu aleyh wasalama, Xamsata bna Camr Alaslami baa rasuulka ku yidhi: a asuumu fi safari, safarka ma ku dhex soomaa? Qaalat waxay tihi Caaisha: wa kaana kaiira siyaami, wuxuuna ahaa nin soom badan. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir, haddii aad doontana soon, haddii aad doontana afur. Bukhaari baa saxiixa ku wariyey. Sidoo kale Abi Muusa Alashcari wuxuu rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yidhi: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu ma kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Hadduu midinkeedi ka midi safar galo ama uu bukoodo, xanuunsado, waxaa loo qorayaa isagoo caafimaad qaba wixii uu qaban jiray camal la ahaa. Sida awgeed waxaa qofka la dooransiinayaa haddii uu awoodu leeyahay inuu iska soomo haddii uu doono, haddii dacfi uu ku jiro inuu iska cuno haddii uu doono. Labadaba ikhtiyaarka isagaa leh. Midna lama odhanayo kaasaa fadli badan, qofkay u noqonaysa awooddiisa iyo dacfigiisa. Haddii uu soomona ikhtiyaarka isagaa leh, haddii uu iska dayna isaga ikhtiyaar kale, kol hadduu musaafiriyey oo safar uu ku jiro. Haddaba gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii ilmo yar nuujinaysay, iyagu maxay yeelayaan? Labadaa qof, gabadhii uurka lahayd haddii la yidhaahdo, dhakhtar ku yidhaahdo, ilmaha yareed caloosha ku sidaa dacfigaaga ama awood darradaada awgeed baa raadaynaysa oo dhibaataa gaadhaysa, ama lagu yidhaahdo naftaadaba dhibaataa gaadhaysa, way iska cunaysaa. Gabadhii ilmo yar nuujinaysay haddii laga baqdo ilmaha yar inuu caano ka waayo oo haddii ay soonto ay daciifayso, iyaduna bisha Ramadaan way iska cunaysaa. Labadaa dumari midna soomi maayaan xaaladdaa. Haddii laakiin ay awoodayaan inay soomaan, wax dhibaatana soonkaasi aanu ku keenayn, way iska soomayaan. Hadhow maxay yeelayaan markay maalmihii ay cuneen bishii Ramadaan ay baxdo? Miyay soo qallaynayaan mise wax kalay samaynayaan? Sida saxda ah waxaa ku dabaqmaya hadalku Ilaahay yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwii awoodi waayey soon, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala miskiin bay quudinayaan. Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: idaa khaafat alxaamilu calaa nafsiha waalmurdicu calaa waladiha fii Ramadaana, qaala yuftiraani wa yutcimaani makaana kula yowmin miskiinan walaa yaqdiyaani sawmaa. Wuxuu yidhi gabadhii uurka lahayd ay nafteeda u baqato, gabadhii ilmaha nuujinaysayna ilmaheeda ay u baqato, bishii Ramadaan gudaheeda way cunayaan buu yidhi, waxaanay quudinayaan maalin kasta miskiin bay quudinayaan, soon ay soo qallaynayaanna ma jirto. Oo culimada qaar ba waxay yidhahdeen soonkay qallaynayaan, culimada qaar ba waxay yidhahdeen maya ee soonkana way qallayn, miskiinna way quudin doonaan, labadaba israacin doonaan. Cabdullahi ibnu Cabbaas aharkaa Ibnu Jariir Tabari baa kaga wariyey tafsiirkiisa juska labaad safxadda 136. Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslimin, waa ahar saxiix ah. Culimada qaar waxay sheegeen inay tahay ijmaac sukuuti oo asxaabta rasuulka cid khilaaftay Cabdillahi ibnu Cabbaas aan la ogeyn, maadaama asxaabta rasuulku ay maqleen Cabdillahi ibnu Cabbaas inuu sidaa fatwooday, cid khilaaftayna aanay jirin, waxaa lagu dhaqmayaa sida Cabdillahi ibnu Cabbaas uu fatwooday. Gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii ilmo yar nuujinaysay haddii naftooda ay u baqdaan ama ilmahooda ay u baqdaan, miskiin bay quudinayaan maalin walba oo cunto bisil ay siinayaan. Haddii cunto bisil ay siin waayaanna, sidaynu sheegnay, nus kiilo iyo 10 garaam oo raashina ayay bixinayaan. Waa raashinka dadku cunaan. Dadka qaar baa marka la yidhaha miskiin quudiya maalin walba waxay usoo iibinayaan raashinka xawayaankay usoo iibinayaan, taasi kaga gudi mayso. Soonku saddex rukni buu leeyahay. Rukniga koobaad waa wakhtigii inuu soo galo, waxaanu sheegi doonaa awalu zaman imsaak iyo keyrkii. Rukniga labaad waa alimsaaku cani almufatiraat, inuu ka istaago wixii afurinayey. Rukniga saddexaadna waa anniyatu, waa niyada. Haddaba wakhtiga ugu horeeya qofkuu ka istaagaya cuntadu waa wakhtigee? Waa alfajru saadiq, waa waaga berigiisa la yidhaahdo, waaga berigiisa, waaga runta ah. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu rasuul ka wariyey inuu rasuulku yidhi: alfajru fajraani, waagu waa laba, fajrun taxrumu fiihi asalaatu wa yaxilu fiihi atacaamu. Waa In salaadii subax la tukadaana uu joojinayo, cuntadiina ay xalaaloobayso. Wa fajrun yaxrumu fiihi acaamu wa taxilu fiihi salaa, iyo fajri iyo waaberi cuntadii ay xaaraan noqonayso, in salaadii subax la tukadaana ay noqonayso mid ay waajib tahay. Daaraaqutni iyo Xaakim iyo keyrkoodba way wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Fajrigii labuu rasuulku u qeybiyey calayhi salaatu wasalaam. Samurata bnu Jundub wuxuu rasuul ka wariyey, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaguranakum min saxuurikum aadaanu Bilaalin walaa bayaadu lufuqi almustatiil xataa yastatiila haakada. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yaanu idinka dagin suxuurtiinna aadaanka Bilaal. Bimacnaa aadaanka hore ayuu Bilaal aadaami jiray, Cabdillaahi bnu Maktuum saxaabiga la odhan jirna aadaanka labaad ayuu aadaami jiray. Iyo yaanu idinka dagin suxuurtiinna waaga berigiisaad aragtaan ilaa uu noqdo sidaasuu rasuulku yihi, gacantiisaanu ku ishaaray, bimacnaa inuu muctarid noqdo oo uu saa u gudbamo. Marka ugu horaysa fajriga koobaad saasuu u dhararmaa, ka lagu joojinayo cuntadu kaa maaha, waa markuu sidaa uu isu gudbo, kaa gudbin baa lagu joojinaya. Xadiidkaana Tayaalis iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen, waana saxiix weeyaan. Wakhtiga ugu dambeeya, aakhiru zaman imsaak, waa wakhtiga labaad. Waxa uu yahay waa ghuruubu shamsi, waa wakhtiguu ku dhammaanayo. Waxaad soo bilowday xilligii ugu horreeyey oo ah markuu fajrigu gudbamo, waxaad ku gebagabaynaysaa, ku joojinaysaa marka cadceeddu ay dhacdo. Haddii qofku miyi uu joogo, aadaan eegan maayo, sugi maayo, cadceeddu markay saa u dhacdo aragtidiisa ayuu iska afurayaa. Haddii magaalo uu joogana, culimmadu waxay dhahen xataa haddii uu arkay cadceeddoo dhacday inuu dadka la afuro weeyaan. Waayo rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: sawmukum yowma tasuumuuna wa fitrukum yowma tuftiruun. Soonkiinu waa markaad soomaysaan, afurkiinu markaa afuraysaan. Sidaa awgeed waa inuu aadaan sugo. Aadaanka ugu horreeya laga aadaan magaalada ayuu ku afuri karaa, aadaanka ugu horreeyana suxuurtuu ku joojin karaya. Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab wuxuu ka wariyey Cumar ibnu Khadaab inuu yidhi rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa garabat ishamsu faqad aftara saa'imu. Hadduu habeenkii ka soo muuqdo xaggaa, maalintiina xagga ay ka dhabar jeediso, qofkii soomanaa waa afuray buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa haddii halkaa madow ka soo muuqdo, habeenkii uu ka soo socdo, maalintiina xagga ay ka dhabar jeediso, qofkii soomana waa afuray, macnaa waqtigu afuri weyn. Bukhaari baa wariyey. Soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sharciyey isagoo xikmado fara badan geliyey. Culamada qaar baa xikamu siyaam tiriyey. Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah raximah llahu tacaala. Waxa uu ihi xikamta siyaamka waxaa ka mid ah marka ugu horraysaba inuu cibaadayey Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala, loogu dhowaanayo. Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey in la caabudo oo isaga loogu dhowaado, oo qofkii soomanaa soonkiisa lama ogaan karo. Waa waxyaabaha aanu riyaag iyo isusnimadu aanay gelin bay ka mid tahay. Cibaadada aanay isusnimadu gelin soonkaa ka mid ah, oo qofku intuu iska soo cuno, iska soo cabo, ayuu afka boor soo marsan kara, odhan kara waan soomanay oo maanta aad baan u gaajoonaya. Laakiin hadduu soomay oo calooshiisu Ilahay dartii ay u marhantay, Ilaahay buu caabuday jalla wacala cibaado dhammaystiran. Waxaa ka mid a xikmadda ama xikmadaha waxaa ka mid a annahu sababun litaqwa bay culimadu yidhahdeen. Taqwuu sababiyey. Ilaahay baa kaga warramay Suurat Albaqara aayadda 183: lacallakum tattaquuna, si aad Ilahay uga dhowrsataan. Sidoo kale waynigii sheegnay xadiidkii Abu Hureyre, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu sharabahu, rawahu Albukhaari. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo been abuuradka iyo ku camalfalkiisa iyo jaahilnimada, Ilaahay dan kama le soonkiisa hadduu cuntadiisi cabitaalkiisa iskaga tago. Xikmada waxaa ka mid a culimadu ay sheegeen inuu qofkii fikirkiisii uu u marhnaanayo dikriga Ilaahay subxaana, oo Ilaahay uu xusayo weynidiisa iyo cadamadiisana uu dareensanaanayo. Waxaa ka mid a bay yidhaahdeen xikamta inuu qofkii qaniga ahaa garanayo qofka faqiirka dhibka haysta. Markii uu gaajoodo qofkii qaniga ahaa, kii faqiirka ahaana uu la gaajaysan yihi, labadoodaba ay soomiyiin oo ay siman yihiin, wuxuu dheerayna aani jirin, inuu u naxariisto, uu ogaado dad masaakiin inay jireen oo dhibaatadan ay haysatay Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba. Waxaa ka mid ahan xikmadaha inuu yahay siyaamku qofka muslimkii xidhid naftiisa uu xidhayo iyo naftiisa edbinu edbinayo oo hagaajinayo. Waxaa ka mid a bay yidhaahdeen xikmadaha qofku inuu jebinayo kibirka naftu ay leedahay oo uu xakamaynayo oo uu ka adkaanayo. Waxaa ka mid a xikmadaha ay sheegeen culimmadu xadiis rasuulna ku sugan sala allahu calayh wasalam inuu cidhiidhiyayo meelihii uu marayay shaydaanku oo dhiigga ah. Waxaa rasuulku buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dam. Shaydaanku bani aadamka wuxuu ka maraa meesha dhiig uu ka maro. Shaydaankii waa la xidhay, meelihii uu marayeyna soonkaa yaraynaya oo xidhaya. Bal Waxaa Cuthmaan ibnu Cafaan uu ku arkay Cabdillaahi bin Mascuud oo ku dawaafaya Kacbada. Dabadeeto su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi Cabdillahi bin Mascuud Cuthmaan isagoo la hadlaya: miyaanaan kuu guurinayn gabadh ku xasuusisa dhallinyaronimadaadii? Maanaa xajkii in lagu dhex guursadaa ma bannaanay, marka laga baxo ujeedu ka xalaaloobo. Wuxuu ku yidhi: wallahi haddaad sidaa tidhi, rasuulka anagoo dhallinyaraan nagu yidhi sala allahu calayh wasalama: yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Macnaa rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu sheegay qofka dhallinyarada ahi intuu dhallinyarada iyo hadduu awoodi leeya uu guursado, indhihiisana way u laabaysaa, xubintiisa tarankana way u dhowraysaa, guur xalaaluu ku dhowrsanaanaya. Kii aan awoodinna rasuulku wuxuu yidhi ha sooma. Hadduu soonka farabadsado, soonkaasi waa tumayaa, xumaan u ku hamiyi maayo, zinana dooni maaye, waa dhowrsoonaanaya. Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa kaloo ka mid ah xikmadaha culimada ay sheegeen ee soonka ku jira inuu yahay soonku caafimaad, oo naftii 12-ka bilood 11-kii hore o dhan bay soo cunaysay, meel waliba way qoyday. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dabco jidhkiisu xanuunka uu nuglaado. Marka uu soomo jidhkiisi wuu adkaanayaa, wuu dhismayaa, waxa uu u diyaargaroobayaa inuu noqdo qof jidhkiisii uu difaac aad iyo aad u weyn uu yeesho, caafimaad inuu ka helo ayaa laga yaabaa. Sideeddaa faa'iido Ibnu Cuthaymiin baa kaga warramay kitaabkiisa yidhahdo Majaalis Shahr Ramadaan, safxadda 63 ilaa 66. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanah, xaqna allahina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.